رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب العفو والإعراض عن الجاهلين. Baabkan wuxuu ka hadlayaa cafinta, in dadka la cafiyo, jaahiliintana laga jeesto oon lagu dayan. Qofka jaahilka aad iskaga jeesato, aadan la ficiltamin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: khud ilcafwa, cafinta qaado, wa amur bilcurfi, wanaagana far, wa acrid can iljaahiliin, jaahiliintana ka jeeso. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fasfax, iska dhaaf, asafxa, dhaafis, aljamiila, qurux badan, iskaga dhaaf baa layidhi. Kuwa dhaafis qurux badan, cafi weeyaan, iskaga tag. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha dhaafeen, dadka ha iska cafiyeen oo ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna, soo idinkuba ma jeceshihiin, an yakfira allaahu lakum, ilaa inuu idin dhaafo? Soo adba ma jeceshid dembigaad gashay in laguu dhaafo? Hadday haa tahay, adna walaalaha u dhaaf baa lagu leeyahay. Waljazaau min jinsi alcamali weeyaan, qaabkaad u dhaqantuunbuu awaalka noqonaya. Qofaan dadkaba cafinaynin haddaad noqoto, adna lagu cafin maayo. Aayaddan waxay ka hadlaysay aayadihii ku jiray suurat Annuur, qisat alifki, beentii iyo borbagandaha ee lagu sheegay Umuna Caisha radia allaahu canha. Caaisha ayaa la nabay, xaaska rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu sheegayna waa zino, nin bay la dhuumatay baa la yidhi. Gef aada u darnaa waya, waa ifki, been uumasho. Warka munaafiqiinta asalka u lahaa warka inay qaadqaadeen, gadaal dambe magaaladoo dhan bay qabsatay. Caaisho waxay samaysay ma maqasheen, magaaladoo dhan. Aayadaha lagaga hadlay suurata Annuur. Dadka warkaa qaadqaaday markaa yidhi Caaisho waxay samaysay ama waxa lagu qabtay ma maqasheen oo ma aragteen, rag asxaabta ka mida baa ku jiray gadaal dambe. Ile warkiibaa magaalada ku faafay, qof waliba waa laisu gudbinayay. Waxaa ka mid ahaa marka dadka hadallada qaadqaaday nin la dhihi jiray Mistax ibni Uthaatha. Mistax ibni Uthaatha Abubakar habaryartii baa dhashay. Abubakar, Caaisha aabaheedii ahaa habaryartii. Mistax marka iyo Abubakar walaalo weeyaan, hooyooyinkoodii baa walaalo, iyagana walaalo weeyaan. Gabadha marka adeer buu u yahay. Xanuun badan buu Abubakar ka qabtay, oo xanuun badan. Weli intaa waxaa usii dheera, Mistax waa nin faqiir buu ahaa. Mistax iyo hooyadii dhashayba waxaa gacanta ku hayay Abubakar baa biili jiray. Abubakar baa gacanta ku hayay. Aad buu ula xanuunsaday qofkan walaalkaagii ah, gabadhuba waalid u yahay, xumaan haddana isaguna meel ka waxa weye uu ka wareejinayo tilma xumaan isaguna uu sii wadwaday. Markaa buu ku dhaartay, wuxuu ihi biilkan ka jari buu yidhi. Waxa kibriyeyba waa biilkaygii, wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin buu yidhi, laga bilaabo maanta biil dambe inaanan siinaynin. Ilaa marka wuxuu canaantay Abubakar baa lagu canaantay oo hadhaaran baa la yidhi. U fiirsa, yaa gardaran, yaa dhibka wata, yaa xumaa raadinayay? Waa Mistax.
Wamaca daalika canaan hadday timid, Abubakar baa lagu canaantayoo waa walaalkaagii gefay baa la yidhi, hala ficiltamin. Dadku hadday sidaa wada noqdaan oo kafar ku saaraba shantaa la saara, yaa isduugay, waa la kala dhimanaya. Ta la diidan yahay waata dad xun baa jiro, kumaaga ku gardaraysa, ha la mid noqon. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati buu Rabbi yidhi, an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu. Goortaa bay timid, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Yuusan dhaaran buu Rabbi yidhi kuwa fadliga la siiyey. Abubakar weye, Abubakar waa dhaaran inaad siiso fuqarada, masaakiinta, qaraabada. Waa faqiir, waa miskiin, waa muhaajir, markuu ka soo hijrooday wuu qaldamay maahaane, waa mu'min, waa qaraabadaadi, walaalkaagii weyaan, waxba ha dhaaran baa layidhi. Walyacfuu walyasfaxuu buu Rabbi yidhi, ha cafiya hana dhaafeen. Cafintu iyo dhaafistu waa maxay? Mar baa jirto qofka aad tidhahdo aan ku cafiyey, laakiin calooshaada weli ay bugto, lama rabo. Waxa weeyaan waad cafisay, calooshana ka cafi baa urgumaar iyo maalin buu wax yeelay ha xasuusan, caloosha nadiifi baa lagu leey. Waad cafisay laakiin weli waad u bugtaa, lama rabo. Walyacfuu walyasfaxuu baa sidaa ah, afkana ka cafi, calooshana ka cafi weeyaan. Walyacfuu ha cafiyeen buu Rabbi yidhi, walyasfaxuu ha dhaafeen, qalbiga waxaa ugu qaban. Alaa tuxibuuna, soo ma jeceshiin idinkuba, an yakfir allaahu lakum, ilaa inuu idin dhaafo oo gefkiima qofaan gefaynin baan jaadba waad gefaysaa, in laguu dhaafo kaadi ma jeceshahay? Haa, hadday tahay adna dadka u dhaaf wayaanu cafiyo, adna lagu cafiye. Aayaduhu horta halkaa bay ka yimaadeen. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, waalcaafiina can innaasi, dadka kuwa dadka cafiya unbaa la ammaanay. Wallahu yuxibu almuxsiniin waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Dadkii janno loogu talagalay weye, waa dadma? Waa kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana Ilaah wuu jecel yahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, walaman sabra, ruuxa sabra, waqafara ee dhaafa dhibkaad ku sabarto, dadka aad iska dhaaftood cafiso. Arrinku arrin sahlan maa, afka in laga sheego sahlan tahay, laakiin dhaqangelintu ma sahlana. Ina dalika la min casmi alumuur buu Rabbi yidhi. Umuurta midda loo qasda weeyaanu adeega badan, dadka Ilaah u fududeeyey maahaane. Dhibaatada inaguna haysato, ka far ku saara shantaa la saaraa, laakiin sidaa ma aha. Ka far ku saara hadday noqoto in wax la saaraa, fartuu ku saaray baa la saaraa. Faruhu ma sinna, farta ka ku saaray tan ma saari kartid, inta ziyaadada lagu raacan afar kaleba daayo xisaabteeda meeshaad geyn laheed. Hadday noqotoba in la aarguto, Qur-aanku aargudashadu markuu ka hadlayay mathal buu ka hadlaa. Qur-aankao dhan markaad eegto, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha buu Rabbi leh. Hadday noqoto ka far ku saara shantaa la saara, far baa miduu ku saaray baad saaraysa. Hadday noqoto way in la arguto. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum buu Rabbi leeyahay. Qofka idinku soo xadgudba, haddaad barabta inaad aargudata, intuu idin geystay oo kale unbaad geysan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Qur-aanku mathal buu tilmaamaya. Xumuud isagu ma tirsamo, waxaa tirsama wanaag weya. Ka hal wanaag kuu sameeyey 10 u sameeye ka badan waa la ogol yahay, laakiin xumaan hadday noqoto inaad aargudato, inta laguu geeyey ma gudbi kartid. Haddaad gudubto adaa lagu raacan. Qiyaamo waxaa tegi doonaa layidhi dad qof la dulmay, qof adduunyada lagu dulmay, kii wax dulmay baa ku dhegan, kii waxa weeyaanu ee wax dulmay baa ka ee madluumka ahaa baa lagu dhegaya qiyaamo. Sababku waa maxay? Mar keli baad u geftay, 100 meel buu kugu ceebeeyey, 100 meel buu cirdigaagii sharaftaadii ku ciyaaray, 100 meelood buu kugu caayey. Mar keli baad u geftay, intaa keli maxay noqonayaan? Waxaasoo dhan isagaa loo raacan. Kii madluumka ahaa baa dir loo haysta, imisaa meel buu magaciisi ku xumeeyey, ku ciyaaray, uu intaa gef uu ku galay. Hadday noqoto in la aarguto, diintuna ay ogoshahay inta laguu geystay in la ega, haddaad dhaafto aday kugu soo wareegayaan. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuuri. Walaayaatu aayadaha Filbaabi, baabka loogu hadlay arrimaha, kathiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waa la wada yaqaanaa. Axaadiisaan u gudbaynaa. Cafinta dadka la cafiyo, jaahiliintana laga jeesoon, lala ficil la qaadan, aan lagu dayanin, aan lala tartamin. Waan Caishata radia allaahu canha annahaa umunaa Ciisha qaalad, waxay tiri, linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay ku tiri: hal ataa calayka, ma ku soo martay, rasuul allow, ma ku soo martayoo yowmun, maalin, kaana uu ahaaday ashaddu mid daran min yowmi Uxudin, maalinta Uxud maalin kaaga darneed ma jirtay? Dagaalkii Uxud weeyaan, ghaswatu Uxudin, dhibaato badan buu nabiga la kulmay. Maalin ay kaaga darneed oo adduunyadaad intaad joogto kaaga dhib badnaa maku soo martay? Maalinta Uxud nabiga maxaa ku dhacay? Maalinta Uxud nabiga waxaa ku dhacay waa la daqray. Maalinta Uxud nabiga waxaa ku dhacay oo dhiba, fooshiisii baa la riday, ilkadahan baa laga jibiyey, dhaawac weeyaan. Maalinta Uxud waxaa dhacday nabiga god buu ku dhacay, god buu ku dhacay. Maalinta Uxud nabiga waxaa ku dhacay oo adeerkiisii Xamza ibni Cabdilmutalib baa la dilay, adeerku aabba weya. Dilmo kale weli looguma ekaan, dadku way isdilaan, waa la kala adkaadaa, laakiin waxaa loo raaciyay wax la yidhaahdo attaswiir. Waa maxay? Bidhaan xumayn. Sankaa la gooyey, dhagaha la gooyey, indhihiisii baa lasoo bixiyey, calooshiisii baa la jeexay, beerkiisii baa lasoo saaray, bishimaha la jaray. Waxa way qaab xumeyn weeyaan. Aad buu u xanuunsaday suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam. Maalinta 70 asxaabtiisi ka mida un baa la dilay. Maalintaa maalin kaaga culus oo kaaga dhib badan oo kusoo martay, Caisho weeyaan, nabigay weydiinaysaa. Qaala, wuxuu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad laqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, min qowmika, qoomkaagii, qoomkaagii dhib badan baan kala kulmay, Quraysh weeyaan. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, wa kaana wuxuu ahaaday ashadda maa laqiitu, waxaan la kulmay, minhum iyaga, yowma alcaqaba weeye, maalintii Caqaba. Maalintii Caqaba waxaan kala kulmay buu aada igu darnaa. Caqabana waa halkee? Yowmu Daa'if weye. Laba caqaba un baa jirto. Caqabadii Mina, Mina waxa weeye markaa xaj la tago, halkaa la tago, buur weeyaane, halkaa uu kula heshiinayay, akhyaartoodii buu usoo yeertay. Laakiin halkan culammadu waxay u badiyaan caqabadii. Caqabadu waa buur weeyaan. Halka caqabadii maxay ahayd? Magaalada la yidhahdo Daa'if. Daa'if buu nabiga tagay, gargaar buu ka doontay halka diinta loogu gargaaro. Maalintaaba igu darneed buu yidhi. Daa'if markay ku agtaallaa, magaalo kale weyaan, xitaa alaana Daa'if weeyaan magaca. Id caradtu nafsii, nafteydii baan u bandhigay buu yidhi nabigeeni weeyaan, calaa ibni Cabdi Yaalayl ibni Cabdi Kulaalin, qofka la dhihi jiray, waayeelkoodii buu ahaa. Ninkaa baan u tagay, gargaar baan ka dalbaday diinta in laygu gargaaro, dacwada gaarsiintiisii. Nafteydii waxaan u bandhigay calaa ibni Cabdi Yaalayl ibni Cabdi Kulaalin, ninka la dhihi jiray. Falam yujibnii, ima ajiibinoo igama yeelin buu yidhi, igama aqbalin warka inuu garab igu siiyo, uu iga diiday. Ilaa maa aradtu, waxaan doonay, gargaar baan waayey buu yidhi. Faintalaqtu, waan tagay buu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ana mahmuumun, anoo murugaysan, calaa wajhi, hortaydii baan u socday, waxba garan ma, iska murugaysa, iska socda, gargaar ma le, dad ma le. Falam astafiq buu yidhi, ma soo miir helin buu yidhi, ilaa wa ana anoo joogun baan is arkayoo meesha la yidhaahdo Biqarni Thacaalib, waa meel magaceedii, Maka intaa dhowr kilomitir bay u jirtaa. Qarnulmanaasilna waa la yidhaahdaa, miiqaatu ahli Najdin weye, reer Najad. Waxa weye miiqaadka xaj ama cumro hadday xarman rabaan meeshay ka xirtaan wey, ila dad weliba meelay ka xarmadaan baa jiro xajkooda, sida inagu oo kale, reer Yaman oo kale, iyo Lamlam meel la yidhahdaa miiqaad noo ah. Marka dad weliba adduunyada jihooyinkoodii ka kala yimaada meel loogu talagalay baa jirto ayan dhaafi karin, xajkoodii ay ka xirtaan, miiqaad weeyaan. Marka halka ee Qarnu Thacaalib ama Qarnu Lmanaasil miiqaatu ahli Najdin weeyaan. Halka anoo joogaama soo miir helay buu yidhi.
Meesha ayaa lagu dhibay, majaaniintii, caruurtii wax magaratadii baa lagu diray, waa la dhagaxeeyey, dhib badan buu kala kulmay isagoo yaaban keligiya, gargaar waayey. Markaa buu yidhi: farafactu ra'si, madaxan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, waxaan is arkay buu yidhi daruur baa i haraysay, daruur baa korkeygiyo sidaa ii haraysay buu yidhi. Fanadartu, daruurtii baan eegayoo, faidaa fiiha Jibriilu sala allahu alayhi wasalam, Jibriil baa ku sugan, malaku Jibriil weeyaan. Fanaadaanii, wuu ii dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala qad samica qowla qowmika laka, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu maqlay warka tolkaaga adiga ay kuu yidhaahdeen, kuma gargaari karno, naga tag ay ku yidhaahdeen oo lagu raacdeeyey, lagu dhagaxeeyey, waxaa dhan Rabbi wuu la socdaa. Wamaa radduu calayka, waxay kugu soo celiyeen ficilaa ay kugu sameeyeen Rabbi wuu garan, wuu og yahay. Waqad bacatha Allahu ilayka, ilaa wuxuu kuu soo diray hadeer malaka aljibaali, buuraha malaka adduunyadan waxa weeyaan malaa'ig baa loo dhiibay oo shaqo ku laho maamulka meelo badan, meel ma dayacna, Ilaah baa maamula, haddana malaa'ig baa loo dhiibay. Malagii waxa weeye buuraha loo wakiilay ee loo wakiishay ayaa waa ka isagana ila socda. Ilaah baana kuu soo dirayo lita'murahu bimaa shi'ta fiihim, waxaad doonta inaad markaad farto malaga, lita'murahu inaad farto malaga, bimaa shi'ta waxaad doonta, fiihim iyaga in lagu sameeyo. Haddii la rabo buuraha in lagu burburiyo, lagu burburiyo marka ee lagu jibiyo dushoodii. Fanaadaanii, marka rasuulka alle wuxuu ihi waxaa ii dhawaaqay isla markiiba malakuljibaali, buuraha malagii loo wakiishay. Fasallama calaya, wuu isalaamay. Uma qaala, ka gadal wuxuu igu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, ilaa wuu maqlayoo warka tolkaagii adigay kugu yidhaahdeen. Wa ana malaku ljibaal, anna waxaan ahay buuraha malagii loo wakiishay. Waqad bacahanii Rabbii ilayka, rabbigaygii baa xaggaagii ii soo diray, ordo Muxamed u tag buu yidhi, lita'muranii inaad i farto, biamrika, amarkaagi baan ku shaqayno, waxaad ii sheegtoon baan samaynaya. Famaa shi'ta, maxaad rabtaa, maxaan qabtaa? Malagii baa Nebi Moxamed buu weydiinayaa, amarkaagii baan ku shaqayno, Allahna isoo dirayo, maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa? In shi'ta, haddaad doonto, isagii baa le malagii, adbaqtu, waan daboolayaa, calayhim dushoodii, alakhshabayni baan ku daboolay. Akhshabaynku waa laba buuroodo Maka labada geesood ka kala yaalay, labada buurood intaan isu dhufto ayaan ku wada daboolay, gedigooda ha wada dhinteene. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sabirka iyo dulqaadashada iyo bal eegata nabiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkale intaa waa la xumeeyey, waa la dhibay. Muxuu yidhi? Bal arjuu, bal wuxuu yidhi may, sidaa la yeeli maayee, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija Allahu, ilaa inuu soo saaro, min aslaabihim, dhabarkoodii uu ka soo saaro, man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-an, dad Ilaah caabudo, Rabbi aan wax la wadaajin. Alla amalkiisii dhirira waa dad haddar ka dambe dhalan doono, wayna u noqotay dhaha dadka dad kale fiifiican bay wada dhaleen, asxaabtay dhaleen ragga dhibka badnaa, Abujahal iyo muxuu ahaa Waliid ibn Almugiira iyo rag kaale arag bay dhaleen. Khaalid ibn Alwaliid, Sayfullaahi Almasluul baa la oran jiray, radia allahu canhu, dad la yidhaahdo radia allahu canhu bay wada dhaleen, gaalada dardarneed. Abijahli nin la yidhahdo Cikrima radia allahu canhu baa la leeyahay, raggaa bay wada dhaleen. Kuwaa baan ka rajayn buu Ilahay inuu ka soo saaro, rajadiisii Ilaahna u yeelay. Degdeg la-aantu bal eega, sabirka iyo halkuu u sabray, halkuu la sugay, uu leeyahay ka tago yaan waxba la yeelin, waxay dhali doonaan waan ka rajaynayaa dad Ilaah caabudoon Rabbi aan wax la wadaajinaynin. Muttafaqun calayhi. Alakhshabaani waa sabir aada u weyn weeyaan, sabirkiisa halka uu gaarsiisan yahay. Alakhshabaani aljabalaani waa laba buurood, almuxiitaani bimaka, Maka koobtay oo geesaha ka kala jira, labadaaba akhshabaan la yidhahdaa. Waalakhshabu huwa aljabalu alghaliidu waya, buurta weyn oo adag ba akhshab la yidhahdaa. Wa canha radia allahu canha, Umuna Caisha, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, Qaalat Caaisha waxay tidhi: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatun biyadihi, rasuulka alle weligiisa allihiisa gacantiisa wax kuma garaacin, walaa imra'atan bilcaan ma garaacin, walaa khaadiman shaqaale iyo addoon ma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illah. Waa masalo kale inuu jihaadba ku jiro dar alle wax u garaaco, waa masalo kale gaalada. Laakiin bilcaan uu qabay iyo caruuruu dhalay iyo muxuu ahaa khaadim u joogay weligiiba ma garaacin rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Wamaa niila minhu shayun qatun fayantaqima min saaxibi, weligii allihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax lama yeelin qatun, weligii uu aargutay lama arkin, naftii weligii uma aargudan. Cay la caayo qofka aargutay ama dhib loo geystay, waa la sixray, muxuu sun baa la siiyey, weligii naftii uma aargudan. Ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illaahi waa gaar, maxaariimta alle haddii lagu ciyaarayo may, marka fayantaqimu lilaahi tacaala, ilaa dartii buu aargudan jiray, ilaa buu u aargudayay. Markay noqoto sharcigaha lagu tunto maytaa ma yeeli jirin, dad isagaa ugu dardarnaa. Laakiin naftiisii markay tahay subanaa weligii allihiiba ma argudan wax dhibaato naftiisii lagu sameeyey. Muttafaqun caleyh. Dabeecad wanaagsanaanta weye iyo cafinta waa ka uu dadku cafin jiray. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle la jirkiisii baan la socday. Wa calayhi nebigu wuxuu watay burdun go' buu watay, najraaniyun, magaalada Najraani, magaalo la yidhahdo Najraani laga soo sameeyey, go' Najraani buu watay. Khaliidu lxaashiya, geeskiisa halka xaashiyadu adag tahay, si fiican loo adkeeyay halka. Fa adrakahu acraabiyu, waa go-a geeskiisa weeyaan, geesaha go-a. Marka go-a buu watay, nin reer baadiye ayaa soo gaaray, soo daba socday, soo ordaayay, rasuulku soo haleelay. Fajabadahu biridaa'ihi jabdatan, ko uu ka soo qabtay oo mar buu soo jiiday. Fajabada wuu soo dhuftay, biridaa'ihi go-iisii, go-a nabiga u xirnaa weeyaan, jabdatan dhufasho sidaa buu u soo jiiday, ko halkaa ugu duubnaa, shadiidatan aada u daran, si daran buu, qaab daran buu u soo jiiday. Anas wuxuu yidhi: fanadartu waxaan eegay ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu calayh wasalam, garabka nabiga halkan, safxadu waa halkan luqunta ayaan eegay buu yidhi. Waqad aharat biha xaashiyatu ridaa'i min shiddati jabdatihi way dhufashada uu dhuftay darnaanteed raad bay ku reebtay, calaamaalka go'i baa qabtay, go'i baa halkaa qabtayoo wuu sareeyey halkaa, jeexmo iyo waxaa buu ku sameeyey. Uma qaala, ka gadal buu ninkii reer baadi ah wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamadow, murli waxaad ii fartaa min maali illaahi aladii cindaka, xoolaha lagu siiyey in wax layga siiyo u sheeg dadka ay siiyeen. Qallafsanaan waya reer baadiyanimo. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle qofkiibuu isagu ma arkayay, halkan baa laga jiiday, dhaawacay, xanuunkaa loo geystay. Markaabuu sidaa u milicsaday, u eegay. Fadaxika, markuu arkay wuu iska qoslayba. Makaarim alakhlaaq baa laga hadlaya, dhibaatay nagu tahay arrimahan sida loo yeelo. Fadaxika, suubanuu wuu qoslayoo, ma maalmiya waxaasa igu yeelaysid? Uma amara lahu bicataa, siya buu yidhi, dad buu u faray, wuxuu doonay ninka alla siiyo, wuxuu raba siiya. Muttafaqun calayh. Min akhlaaqihi sala allahu calayh wasalam. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, markuu rabbi ku ammaanayo ammaan sahlan ma aha. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kaannii waaba anigoo andur hadeer aan arkay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba anigoo rasuulka alle hadeer aan fiirinay, yaxkii isagoo ka sheekaynayay, isagoo jilay nabiya nebi min alambiyaai ka mida salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ilan war uu nebiga u sheegay buu hadeer soo gudbinay. Wuxuu yihi waaba anoo hadeer u jeedo qaabku nebiga u jili jiray, uu u samaynayay dhacdada dhacday. Wuxuu rasuulka alle yidhi: nebi nebiyada ka mida ayaa jiri jiray, Darabahu qowmuhu, dadkiisii baa garaacay, fa admawhu, way dhiijiyeen, dhiig baa laga keenay, dhiiggiisii baa la daadiyey. Isagaaba ka mida dadka sidaa loo garaacay ee dhiig laga daadiyay, Nebi Moxamed baa ka mid a. Wa huwa yamsaxu dama can wajhi, wejigiisii buu dhiigga ka tirtiraya. Wejigiisii waa la daqray, wejigiisi Nebi Moxamed baa ka mid a raggaa la daqray. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: "Allaahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun." Naxariis intaa ka badan intaad ku aragtay tabeeca wanaagsanaan. Waa la garaacay, waa la daqray, dhiiggiisii baa daadanaya, sidaa buu u tirtiraya, uuna leeyahay: "Allaahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu dadkayga u dhaafo, iyagu garan maayo ama maba ogaaba, jahli baa waxa u geysatay. Wuu u cudurdaaraya, weli wuu u cudurdaaraya, ilaah u dhaafo. Dabeecadaha marka laga hadlayo ku dayasho weeyaan, ku dayasho nooca in la noqdo. Muttafaqun calayhi. Xadiiska u dambeeya baabka: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda algadab." Muttafaqun calayhi. Abu Hurayrata radia allahu canhu ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Laysa shadiidu, qofka xooga badan ma aha, bisuraca, midka legdinta badan, midka waxa weeyaan legdin badanaha, qofkuu qabtaba dhulka ku kala jara, kaa lama yidhaahdo qofkan waa qof xoog badan. Xoog badanuhu ka ma aha. Inamaa, in kale maaha, ashadiidu, midka xooga badan waa kee? Alladii kii wayaan yamliku nafsahu, naftiisa hanta, cinda alghadabi, markuu caroodo. Markuu caroodo isagu wax jijibin karo, nafta ka tambata, waxa ka adkaada aan wax jijibin, nafta ka xoog bata, kaaba shadiid la yidhahdaa. Xoog badane waa ka, maa midka dadka jijibiyo, ka qabtaba dhulka ku kala gooya, kaa shadiid lama yidhaahdo. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadabi weeyaan, ruuxa markuu caroodo caradiisi liqa, ka xoog bata, kaaba shadiid la yidhaahdaa. Muttafaqun calayhi. Baabka xigana waanu ku daraynaa, waa baab gaaban. Baabu ixtimaali aladaa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka in loo dulqaato, aada xamisho. Dhib baa ku yimid oo kusoo wajahay, ama dadkaagii ha kaaga yimaado ama meel kale, inaad waxa weeye dhibkaad qaado. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina algayda, kuwa carada liqa, carada qariya, waalcaafiina can innaasi, dadkana cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ilaah wuu jecel yahu ka hawaabin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: "Walaman sabra, qofka sabra, wagafara, dadkana cafiya, ina dalika, arrinka arrin sahlan ma aha, lamin casmi alumuur, umuurta mideedii loo qasta weeyaan, la rabo in lala yimaado. Wa fi lbaabi alaxaadiidu asaabiqa fi lbaabi qablahu, axaadiistaanu soo marnay baa la munaasabsan buu kuyi, waanu soo marnay, kuwo kale buu haddana kugu sii daraya. Kuwaan soo marnay baabka way ka mid yihiin iyo kuwo kale, dhegaysta. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, wuxuu yidhi: ana rajulan, ninba, qaala, wuxuu yidhi, ninba wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, rasuul Allow, ina lii qaraabatan, qaraabaa ii sugnaatay, qaraabaan leeyahay," buu yidhi, dad ila dhashay oo qaraabadaydii baa joogta. Asilhum, waan xiriiriyaa, aniga waan xiriiriyaa, amarka diinta waan qaatay oo qaraabada xiriiriya la yidhi waan xiriiriyaa, laakiin wayaqtacuuna, iyagu way i gooyaan. Dad dabeecadaha qabo way jiraan dhaha. Anna wanaag baan la rabaa, iyaguna xumay ila rabaan. Waan xiriiriyaa, iyagu way i gooyaan. Wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa buu yidhi, iyaguna wayusii'uuna ilaya, way xumaynayaan. Anna wanaagoodii baan ka talin, iyaguna xumaantaydii. Waan xiriiriyaa, way i gooyaan. Waan u samafalaa, way i xumeeyaan. Wa axlumu, waan u dulqaataa, canhum, xaggoodii, dhibkoodii waan ka dulqaataa, dulqaadasho iyo sabir. Wayajhaluuna calaya, iyaguna way igu edeb daroonayaan, jahli iyo gardaro, iyaguna way i gardaraysanayaan. Faqaala subanu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sidaa ku soco, waata la rabo weeyaan. Lain kunta kamaa qulta, sida haddaad tahay sidaad u hadashay, warkaagu sidaa yahay, fakaannamaa, waaba adigoo tusifuhum lmalla, Adoo cunsiinaya oo kale weeyaan dambas kulayl badan. Qof dambas kulayl badan la cunsiiyey waa qof dhintay weeyaan. Waad ka guulaysanaysaa, iyaguna dembi bay helayaan. Sababtoo qof dambas ee kulul qof cunay hadduusan dhiman xanuun daran buu ka qaadayaa, iyaguna dembi badan bay ku yeelanayaan xiriirin la-aantoodii ayaan ku xiriirinaynin ee xumaanta ay ku xumaynaya, kardarada ay ku gardaraysanaya, dembi baa loogu qoraya. Adna waajibkii ku saarnaa baad gudatay weyaan. Waajibkii ku saarnaa qaraabada in la xiriiriyo la yidhi inaan lagu dayan weyaan. Hadday noqoto dayashaa la diiday, isagu waa igooyey, waan goynaya, wax ima siiyo, wax siimayo, weecaya, ma ammaanayo, wanaagiisa lama rabo. Ha ku dayan, waajibkaagii gudo, dembiga isaga u da, isaga waa loo qoray. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalika. Walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka la jirkaagii min Allaahi alla xaggiisi dahiirun gargaare calayhim dushoodii lagaaga gargaaro. Adaa ka adkaanaya, adaa saraynayo weligaagiiba. Ha ku dayan maa dumta calaa intaad arrinkaaba tahay, dad ku gooyood xidhiidhiso, dad ku xumeeyayood wanaajiso, dadaan wax ku siinood wax siiso, dad ku caayood ammaanto, ilaana uu kugu kaalmaynaya, adaa ka gacan saraynayo weligaagiiba. Qof waxa weeye cizi, qofka waxa weeye dhaafistu kuma gaaraa la yidhi ilaa cizi buu Rabbigu kordhiyaa. Laakiin ku dayasho markay noqoto dadkao dhan baa isu dhima, dadkao dhan way kala dhimanayaan. Taa weya midda la diidan yahay. Kaa xun waxa weeye ha ku dayan baa lagu leeyahay. Xadiiska Muslim baa wariyey, waana soo marnay hadda ka hor fii baabi silati alarxaam, baabkii lagaga hadlayay qaraabada in la xiriiriyo ayaanu ku soo marnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.